Allawaatayoy, allawaatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
183 arday oo isugu jira arday baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo arday baratay akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga ah oo ka qalin jabiyey markaska Al-Maa'ida ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ayaa xaflad abaalmarin ah loogu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa.
Waatawus jahligu waa tiri, cilmigu dalbaa tuso tusalaha dhige. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosano tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taaganehe. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Talowno hormuud kabihii cilmiga ku tallaabsano hidigaha tagne. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqoon tafka bubuuxsane. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tartan baa ilan lagu kala taga sawtir dhaxad umanihin tisqad. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar sanadkoo taxan. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waatawus jahligu waa tiri, cilmigu dalbaa tuso tusalaha dhige. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosano tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taaganehe. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Talowno hormuud kabihii cilmiga ku tallaabsano hidigaha tagne. Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqoon tafka bubuuxsane. Almaa'ida.
Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahano, culimo udiin iyo waxgarad tiro badan ayaa ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo kalaamka Rabbi.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo farin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higa, tasbiixiyo adka, sanadka taxan Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higaad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Waatuustaligu watiri cilmigu dalbaatuso tusalaadhige Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Waatowsjaligu watiri cilmigu dalbaatuso tusalaadhige Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Arday toosano tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Arday toosano tarbiyad wacan lagu tababaray ayaa taagane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tolobnoo kabihii cilmiga ku tallaabsano hidigaha tagne Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Talownoomud kabihii cilmiga ku tallaabsano xidigaha tagne Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Abba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqon dadka buuxsane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Howtoosayo hooyo taajine tabcano aqoon tafa buuxsane Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
فعول مفاعل فعول مفاعل فاعول مفاعل gacalo yabaariyey gacalo yabaariyey fadhi bidixey Soo waayey markii uu cilmaaniga u kacay iyo caasiga iyo gaalku ee diintii laga caagay bay noqotay caynkaase. Muslimiinta kala carartay ee haatan cabanaysa iyaga iscasilay oo ka tegay camalkii fiicnaaye, cisigii wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carowday kufriga ciirsi gacan mooday, waa kaa cabaadku isqabsaday caalamka oo idile. Ciiddaa camaaryali ka badan cadowga diimeede, waa sida camuuddaa ilayn ciidankii Ibliise. Hadba culimadiiyo sheekhyadii ceemar maryaane, caalamul Islaam oo dhan bay wada cambaarayne. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan: haddaad caalamkaa calaf ka doonayso, Carabiga ha baran, waa intaad camalba weydaaye. Caqlinimaan ahayn baa waxaa lagu cabsiiyaaye. Rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilku u yeedhay, ee caalamkaa sare tegay, caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah mulka ku ciseeyey, isba Carabi buu ku hadli jiray, caanna ku ahaaye. Codka gaaladiiyo muu aqoon camalka shaydaani, carabkiisayna raacnabay noo calaamadahe. Caynka u fahanyaan wax kale lagugu caamayne. Kii Nebiga cududa u ahaa, Caayishana siiyey casho buuro iyo kaymihii iyo godadka caariyaystay, cidlada kii rasuulkiiyo la maray caynta iyo duurka ee caanamaalada maqnaa soona cabanaynin. Abuubakarkii carab buu ahaa, diinta caawimaye. Cumar binu Khadaabkii kufrigu uu ka cararaayey, ee goorta uu soo cartama laga cabsoonayey, ee uu casiiskii Ilaah diinta ku ciseeyey, Carabtanaad nacdaan buu ahaa curadadeediiye. Weliba cabqari buu ahaa, caabid geesiye e. Caradaa Madiinay bulshadu oon ka cabanayso, iyadii cururuqiin biyaha la cabayaa meesha. Cismaan binu Cafaan waa ninkii ceelka Ruum gadaya. Cashadii Tabuuk lagu bixiyo colankii duulaayey, kuwii cadowga waajahaya iyo ciidankii Nebiga, waa kii saanad culisiiyey geeshka caawimaye. Isaguna ciddaasuu ahaa aad ka carartaane, iyagoon ciidda hoosteeda gelinoo carada jooga. Casharihii jannada loo qoray ee loo cayimay khayrka, Cabdilaahi Cumar iyo Cismaan Cali Abidaalib, ina Cawf, Subayr bin Cawaam iyo Dalxiyo Sacadkii ciilbeelay, ina Cawf, Cubayd iyo Siciid, culafadii diinta Carab bay ahaayeen iyaba curadadeediiye. Weliba waa cibaadada raggii caanka ku ahaaye. Caynka u fahaniyaan wax kale lagugu caamayne. Casiiskan ku dhaartiya Allihii caadilka ahaaye, Carabiga haddii aadan baran caynka iyo jiimka, ama aadan culimada duruus caadi uga qaadan, casharada kitaabada haddaad ku cukanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhegaweyne. Inkastoo cilmiga maadiga caad sare gaadho oo 100 shahaado camale lagugu ceeriyoonsho, mar haddaanu kaa caawinayn camalka diintaada ama lagu cibaadaysanayn, waa cirka u tuure. Cadadkaa Qur-aanka iyo sunnuhu Carabi weeyaane, waxa diinta kaga ciilbaxdaa Carabi weeyaane, cibaadada waxaa lagu gutaa Carabi weeyaane. Casiiskaa ku dhaartiya Allihii caadilka ahaaye, Carabiga haddii aadan baran caynka iyo jiimka, ama aadan culimada duruus caadi uga qaadan, casharada kitaabada haddaad ku cukanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhegaweyne. Luuqadaha kale lagu ceeshaya carada haysta, Ingiriiska ruuxii bartaba lagu cisaynaayo, Faransiiska soo caan baxee coonka lala taago, Talyaaniga wax lagu caayo ee wax lagu cambaareeyo, cidhifyada adduunyada waxaa codod ka yeedhaya. Haddii aad caqliga kaashataan cayn walba wato, kuma jiro mid Carabi u dhigma ama cageeya. Casiis baan ku dhaartiya Allihii caadilka ahaaye, Carabiga haddii aadan baran caynka iyo jiimka, ama aadan culimada duruus caadi uga qaadan, casharada kitaabada haddaad ku cukanaan weydo, cimrigaa wuxuunbaad ahaan caamo dhegaweyne.
العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم، ثم الصلاة على المختار أكرم مبعوث بخير هدى في أفضل الأمم، والآل والصحب والأتباع قاطبة والتابعين بإحسان لنهجهم. ما لاح نجم وما شمس الضحى طلعت وعد أنفاس ما في الكون من نسم. وبعد من يرد الله العظيم به خيرا يفقهه في دينه القيم. العلم أغلى وأحلى ما له استمعت أذنه وأعرب عنه ناطق بفمه. العلم غايته القصوى ورتبته العلياء، فاسعوا إليه يا أولي الهمم. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدم. العلم نور مبين يستضيء به أهل الجهالة أموات بجهلهم. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم. يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرمته للقول والفعل والآداب فالتزم، واجحد بعزم قوي لا ثناء له. لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم.
والنصح فابدأه للطلاب محتسبا في السر والجهر والأستاذ فاحترمي، ونية تجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن به يبتغي الدنيا فليس له يوم القيامة من حظ ولا قسم. كفى به من كان في شورى وهود وفي الإسراء موعظة للحاذق الفهم. وبالتدبر والترتيل فاترك دا والله لا سيما في حندس الظلم. حكم براهينه واعمل بمحكمه حلا وحظرا وما قد حده أقم. هو الكتاب الذي من قام يقرأه كأنما خاطب الرحمن بالكلم. هو الصراط، هو الحبل المتين، هو الميزان والعروة الوثقى لمعتصم. هو البيان، هو الذكر الحكيم، هو التفصيل فاقنع به من كل منبهن. هو البصائر والذكرى لمذكر، هو المواعظ والبشرى لغير عمي. هو المنزل نورا بينا وهدى، وهو الشفاء لما في القلب من سقم. ومن يقمه يكن يوم المعاد له خير الإمام إلى الفردوس والنعم. وأنه في غد يأتي لصاحبه تاجا وقار إله الحق ذو الكرم.
Ugu horreynna waxaa munaasabadda daahfuray kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee markasku soo maray iyo halka uu hiigsanayo maamulaha markaska Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Muuse Cilmi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Mowlahayna abuuray ee inaga mudan cibaadada, Allahayna siiyey amniga iyo caafimaadka, Allahayna siiyey islaamnimada iyo iimaanka, Allah inagu arsaaqay nicamka aad iyo aadka u tiraha badan ee aynu haysanno. Waxaynu leenahay alxamdu lilaah uma alxamda lilaah. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa ammaan mudan Nabigeenna Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, xabiibkeenna aynu ku sallina mar kale, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu soo dhiibay nicmatulqur'aan oo maanta aynu u fadhino, aynu haysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeenna isagaa inoo soo diray. Rasuulkeenna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo yahay naxariis. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee habeen iyo maalin u taagan Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inay u adeegaan, jiilka halkaa soo fadhiya kala duwanna soo saaray ee ku soo tabcay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee sharafka iyo cisiga iga mudan ee waalidkooda iyo ubaxa quruxda badan Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaa kula dadaalaya. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa haldoorka qiimaha badan iyo sharaf iyo marti sharafta aad iyo aadka inoogu qiimaha weyn ee xuduurkeennan maanta yimi ee wakhtigoodii inoo soo huray, oo uu kow ka yahay xildhibaankeenna Xildhibaan Cabdikariin, xildhibaankeennii inaga tegey Xildhibaan Barkhad, garaadka iyo caaqilka iyo culimmada iyo guddoomiyaha wanaag farista, xoghayayaasha iyo siyaasiyiinta inala jooga, iyo inta inoo soo socotee gadaal ka iman doonta ee wasiirkeennii diintii awqaafta uu kow ka yahay, iyo inta inoo iman kari weyday ee inaga cudur daaratay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, sharaf iyo ciz iyo karaamo ayaad naga mudantihiin. Intaa waxaan uga gudbayaa nuqda ku saabsan Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waxaynu asaasnay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 10aad 2020. Maanta waxaynu joognaa 15kii bishii saddexaad 2023. Markiisulmaa'ida wuxuu jiraa, da'diisuna ay tahay 2 sano iyo 6 bilood iyo 15 cisho. Waxaa dhigta Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya 626 arday. Waxaa ka howlgala 18 macallin iyo macallimadood. Waxaa maanta inoo qalin jabiyey 191 arday, laakiin madasha waxaa inoo fadhiya 183 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey muddadaa yar ee kooban injaaska intaa xaddi leeg ee baaxadda markaasi intaa leeg leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa, ugu shukriyayaa, ugu xamdeeyaa Rabbulcizati waljalaal. Kuma imanin aqoonteenna iyo kartideenna iyo dadaalkeenna iyo xirfaddeenna, waxay ku timi oo ay ku suurto gashay Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaanu Ilaahay inoo doonin, suurtogelinin, inoo oggolaanina, intaasi may qabsoonteen. Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya maanta waa markis waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo maraakis, waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo mu'asasatu lmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya, waxaynu rajaynaynaa yoolkeennu yahay inaynu gaadhno jaamicatu lmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waaddiraasaat alislaamiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaana waynu ka rajaynaynaa, madalo madalahan ka qiimo badanna innagoo gaadhnay baynu insha Allahu tacaala iskugu iman doonaa. Wa akhiiran, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo damaashaad iyo raynrayn aan u dirayaa ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay qalin jabiyaan, kitaabka Ilaahayna ay khatimaan oo ay dhammeeyaan. Waxaan leeyahay dadaal iyo juhdi intaba waan idiin huraynaa haddii aanu nahay bahweynta Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Waxa aanan marnaba iloobahaynin Macallimiinta qiimaha badan xagga horena aan ka tilmaamay ee habeen iyo maalin u taagan Ilaahay kitaabkiisa inay u adeegaan, khaasatan madashan iyo munaasibadan maanta aynu u fadhino, haddaynay hagar baxayn oo aanay dadaalahaynin, juhdigaasi maanta muu muuqdeen. Macallimiinta hagar baxay ee xalay 1dii habeennimo soo jeeday, ee labadii wax diyaarinayay, ee qaarkood aanay xalay seexanin, iminkana ay taagan yihiin iyagoo dhidiidsan, waxaan leeyahay macallin, waad mahadsantihiin, abaalkiinna cidima gudi karto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ayaad mansilad fiican ku leedihiin. Waxaanan sidoo kale marnaba aanan ilaabi haynin guddida markiskeenna ee u badan haweenka iyo dumarka, kana kooban 16-ka qof. Insha Allahu tacaala xafladda aakhirkeedana abaalmarintiiyo hadiyadda aynu guddoonsiin doonno, ee iyaguna habeen iyo maalin u taagnaa xafladdaasi inay qabsoonto, wakhtiga geliyey, fikirka geliyey, dhaqaalahana u huray. Waxaan leeyahay abaalkiinna ma gudi karo. Haddaan 1000 carab leeyay maanta waan idinku ammaani lahaa, laakiin wamaca lasafi shadiid hal carab baan leeyahay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Kollay caaw maantoo dhan haddaan israado hadal, hadalku wuu sii tarmaya. Waxaan ku soo ururinayaa hiyiga iyo himilada Markiisulmaa'ida aynu ka leenahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo xaqiijiyo. Mudanta iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo waalidiinta inagala soo qaybgalayna waxaan leenahay dhaayaha iyo indhaha idiin markhaatiya. Tacabka labadaas san iyo dheeraadka aanu wadnay maanta idinkaa la qaybsanaya ardaydaas ubaxa ah ee dalkiinna u soo kacaya. Intaasaan ku soo ururinaya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas kadib aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda la dardaarmay una duceeyey, waalidkoodna faray inay ardayda kula sii dadaalaan barashada shareecada Islaamka iyo diinteena suuban.
Inamada isugu hablaha isugu jira. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay sida boorka ku qoran ee maamulka markaska Maa'ida ay madasha ka sheegi doonaan 183-ka arday ee maanta takharujaya inay waalidkood joogaan, weliba waalidkood tacab badan soo geliyey. Waxaa sidoo kale sharafa inay madasha joogaan ugaasyadii, culimadii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii xaafadda matalaysay. Waan jeclaa inaanan muddo joogo ilaa gebagabada, laakiin shaqooyinkii qarankoo nagu badan anigii xildhibaan Cabdikariimba waxaanu jecel lahaa un inaanu kelmadda mahadnaqa ah iyo bogaadinta iyo dardaaranka ardaydu bartan aanu ka odhanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ubadkaa maanta inoo soo baxay ee runtii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaaray inuu ka dhigo kuwo dal iyo dadba anfaca. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo waalidkood anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaskan Maa'ida inuu noqdo mid muuqaal weyn ku sameeya guud ahaan saaxadda tacliimiga ee dalka, gaar ahaanna uu noqdo kuwa kaalimaha ugu horeeya ka gala maraakiista diiniga iyo dacawiga ah. Waxaan runtii waalidka kula dardaarmayaa, tacab badan baa ubadkaa idinka soo galay. Wuxuu Ilaahay fursad idiin siiyey shayga ugu qiimaha badnaa oo qowlka Ilaahaya oo kitaabka Ilaahaya subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay idiin sahashiiyo inay ubadkiinu xambaaraan. Waxaa kaloo fursad aad u hesheen inuu Ilaahay idiin dooray inay ubadkiinu noqdaan kuwa ku toosan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sharaf inoogu filan ardayaddii bartan iminka Qur-aanka ka akhriyeysay, ayaan baan u malaynaya magaceedu inuu ahaa, Ilaahay ha barakeeyo, sawdkeeda iyo kalsoonida ka muuqatay iyo karaamada inantaa erguwanayd iyo runtii qiimaha akhlaaqda ay lahayd iyo siday Qur-aanka inoogu raaxaysay inay daliilu tahay isbeddelka wanaagsan Ee dhallinyaradeenna iyo jiilka inoo soo kacaya ay tusaalaha ugu noqonayaan mandaqada Geeska Afrika oo dhan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa ayaan inay mustaqbalka noqoto iyo ardayda kale qalinjebinayaaba kuwa ka qayb gala tartanada caalamka oo bilado waaweyn oo taariikhiya soo hooya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hablihii noogu luuqeynayey nashiidadii Soomaaliga ahayd ee sawdkoodu runtii wanaagsanaa. Intaasoo dhamma daliil waxa u tahay iskaashiga macalinka iyo waalidka ka dhexeeya. Haddii aan iskaashi wanaagsan waalidka iyo macalinka ka dhexaynin, midhahan iyo muuqaalkan maanta iyo madashan aynu joognaa marnaba inoomuu soo goyaan. Marka waalidka waxaan leeyahay, iminkunbaad albaabkii cilmiga ardaydu ay furatay. Qof kastoo Ilaahay kitaabkiisa xambaaraana isagunbaa brighter oo cad, maskax ahaan buu u cad yahay ilmahaasi, ardayda kale uu ka firfircoon yahay. Kuwa kale aad dhasheenna horta bilowgaba sida bayska iminka aad uga dhisteen inay Qur-aanka bartaan, taasaa lagu liibaanayaa. Marka dambena maadiga iyo Qur-aanka ay wada bartaan. Waxaan jeclahay waalidka inaan kula dardaarmo aaladan iminka dunidii qabsatay ee social media waxaan la yidhaahdo, intaydu ka kantarooli karaysaa inaad carruurta ka kantarooshaan. Qofku laba qalbi ma yeelanayo. Meeshan macallimiin baa ka jirta duruus gaara bixisa, halkanna maraakiistanna duruus gaara lagu bixiyaa. Marka ilmihii marna Qur-aankii iyo tarbiyaddii diintii markaad u bixiso, dee maskaxdiisii bay degaysaa. Marna haddii mobilkii uu kaa qaato, dee muuqaallo fara badan oo maskaxdiisa waxyeelaya buu ku dhex arkaya ilmihii. Markaa wuu adhabgaraynaya, wuu la qabsanaya. Waalidkana waxa u cadaa, gaar ahaan dumarka, inay is yidhahdaan ilmuhu ha kaaga mashquula, telefonka isaga dhig. Saamayn baanu ku yeelanaya mustaqbalkiisa. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidka intaynu ka kantarooli karayno telefoonada carruurta inaynu ka kantaroolno, intaynu kula xisaabtami karaysaan inuu wax akhriyo ilmuhu, wax qoro, inaydun culayska ku saartaan. Waa dhagax cad, wixii lagu qorunba iminka maskaxda ilmuhu qaadanaysa. Haddii lagu barbaariyo Qur-aanka iyo tarbiyadda iyo wanaaggaana, taasuu ku barbaarayaa. Haddii bii'ada kale uu galana, taasuu ku barbaaraya. Marka dardaarankaygu waa kaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahadinayaa madasha, waana ku faraxsanahay runtii maamulka markaska oo niman dhalinyara inay midhaha intan leeg soo saareen. Waxaa cajiiba runtii ardayda qalanjibinaysa iyo macallimiinta wax u dhigayaan da'da waxbaba ma kala weynaba. Taasi waxay kutusisaa mas-uuliyadda ka muuqata dhalinyarada. Ilahayna waxaan uga baryayaa duhurka dambena in arday fara badan ay noo soo baxdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay inoogu galladay nicmooyinka tirada badan leh. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa Ilaahay nicamkiisa iyo galladihiisa aad tirisaan baa Ilaahay yidhi, ma koobi kartaan. Ilaaha nicmatulislaam ina siiyey, Ilaaha inaga dhigay dad muslimiina, Ilaaha deganaanshaha iyo xasiloonidayna siiyey, nabadgelyada, Ilaaha inoo qadaray inaynu halkan isugu nimaadno inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Ilaahaas baynu mahad celinaynaa. Intaasi kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan, hadday tahay marti sharafta qiimaha badan, xilalkooda kala duwan iyo magacyadooda kala duwan anoo ku salaamaya, hadday tahay ardaydan qiimaha badan leh halkan aynu maanta martida ugu nahay, waalidka sharafta badan leh, macallimiinta qiimiga badan ee ardaydan soo saartay, dhammaantiinba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa runtii aan hambalyo ballaadhan u jeedinayaa markaskan Almaa'ida oo Macnaheedu tahay Almaa'ida xeedho, xeedhadii Qur-aanku noqday. Ardayda intaa leeg buu soo saaray oo saaka aynu halkan ku qiimaynayno. Waa u mahad celinayaa maamulka guud ee markaska iyo macallimiinta garbaha waa la shaqaynaya. Intaasi kadib de waxaynu isugu nimi waa Qur-aan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu hanuuninayaa waddada toosnaanta badan, waddada hagaagsan, jidka wanaagsan ee jannadayna geynaya baa Qur-aanku inagu hanuuninaya. In la maamuuso ardayda Qur-aanka dhammaystiratay iyo waalidiintooda intaa la soo dadaalaysayna waa shay aada u weyn. Saa daraaddeed waxaan runtii aynu u ducaynaynaa ardayda qiimaha badan, waxaan u ducaynaynaa mar labaad waalidkooda, waxaan u ducaynaynaa macallimiinta soo saartay. Talada waxaan ku soo ururinayaa oon idinku dheerayn maayee, halkan tacab badan baa saaka yaala. Hambalyada marka laga yimaado iyo ducada iyo bogaadinta, tacabkaasi ilaalin buu u baahan yahay. Innaguna dhaqankeennu waxa uu yahay waalidku markuu ilmuhu Qur-aanku dhammeeyo inuu u fahmo inuu shaqadiiba dhammaystiray, waana marka hawshuba u bilaabmato. Waayo tacab la soo waday, la soo waday oo meel soo gaadhay oo qimatiljabal, buurta halkii u sarraysay ku dhow, ma aha in la sbiidhka la bedelo dabeetana dib u taraaro. Ilmuhu marka uu Qur-aanka dhammeeyo waa marka uu aqoontii shareecada uu afdhigo, uu bilaabo, waa marka darka lagu sii daayo, waa marka kitaabadii loo bilaabayo ee duruustii loo bilaabayo ee cilmiga ahayd, waa marka jaaniskii uu helayo uu shareecada ku baran lahaa. Inaguna markaasaynu idhaahnaa: Qur-aankii uu dhameeyey, maxaad weydiinaysaa? De macalin, Qur-aankii uu dhameeyey ilmihi maxaad kaga soo celcelinaysaa? Waxaad arkaysaa yacni inta arday inoo soo baxaysa, xaflad kasta oo la qabto inta arday soo baxaysa waad arkaysa, boqolaal baa soo baxaya. Marka macaayidda la taga, shareecada la taga ee la yidhahdo meelihii shareecada lagu dhigi jiray la tagana, magaalada milyanka iyo saayidku ku nool yihiin waxaad ugu tegaysaa shareecadii iyo jaamacadihii xataa islaamiga ahaa waxaa ka qalinjabinaya intaa maanta madrasada ka qalinjabinaysa in ka yar. Mushkiladdu xaggay ka imanaysaa? Waa la isweydiiyaa. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa ardaygan markuu Qur-aanka dhammeeyo ee cilmiga aasaaskiisii loo bilaabi lahaabaa waalidku leexinaya. Bartaa markuu kala leexdo dibba u soo noqon maayo ardaygaas. Sidaas saxdaa waa maxay? Sidaas saxdaa waxa weeye goobtii uu Qur-aanka ka bartay ilmuhu inuu sii joogo, in cilmigii loo bilaabo, hadday tahay cilmul qur'aankii oo dee maanta maasha Allah meel fiican baaba la marinaya, qiraa'aadkii baa socda, culumtii kale ee tajwiidkaa la dhigayaa, tafaasiirtii iyo ayaa la dhigayaa. Marka cilmigii ilmaha in loo bilaabo kow, laba in laga shaqaysiiyo oo ilmahan uu noqdo macallinkan inan iyo inanba macallinkan ciddii bedeli lahayd in la soo saaro. Ardayga maanta 15 jirka 2 sannadood haddii la hayo waa macallin buuraa, shaqada saasuu kula wareegaya. Laakiin haddii la yidhahdo madrasadii inantii waa dhammaystay iska tag, inankii la leelaa iska tag, dib bay u qafladoobayaan iyagoo Qur-aankiina iloobay, meelaha dayacan baa la arkaya. Marka waalidka runtii dardaaranka aan siinaya waxa weeye, dee intani way soo baxday oo inoogama baahnee, halkay usii socon lahayd inaynu ka tala bixinno oo ah inaynu goobtii ku hayno ama macaayidda sharciga ah geyno ee kutubta iyo daraasaadka shareecada lagu barto, kadibna ay jaamacadihii islaamiga ahaa isaa ku wadaan, macallimiintoodiina ay bedelaan hablayo inambaba. Taasaa runtii ku talinaya. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar labaadna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Mahaddaa ka sekow, waxaan halkan salaamayaa dhallinyaradan quruxda badan leh ee barakaysan ee aad jacaylka faraha badan leh. Kalgacalkayga waxaa laga yaabaa inaan hadalka garan waayo farxada aawadeed. Sababtu waxa weeye waxaan aad u jeclaysanayaa dhallinyarada halkan isugu timi ee quruxda badan leh ee Ilaahay baa mahad leh maanta ka qalin wax qalinjabiyey iyo wax qalinjabin doona leh, waalidiintoodii Halkan soo gaadhsiisay, macallimiinta Qur-aanka ku shubtay, marti sharafta kale, ugaasyada iyo salaadiinta iyo xildhibaana iyo ciddii kale ee joogta marti sharaf ah, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa oon ku celinayaa dhallinyarada quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee Qur-aanka wax dhammeeye, waxaan dhammayn oo ku socdaba leh, waalidiinta waxbartay ee soo tabaabushay ee subax walba salaada u toosi jirtay ee u libisi jirtay ee u cadayi jirtay ee soo kallihin jirtay, macallimiinta ay u imanayeen ee Qur-aanka ku shubi jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dhallinyarada waxaan leeyahay saddex masaloon baan idin farayaa. Saddex la saaxiiba. Haddaad saddex la saaxiibtaan, aakhire iyo adduunkaba waa dhergaysaan, wax waliba waa idiin wacnaanayaan, wax walba waa helaysaan haddaad saddexdaa la saaxiibtaan. Waxa weeye masaajidka iyo macallinka iyo waalidka, saddexdaa la saaxiiba baan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay saddexdaa haddaad la saaxiibtaan way idinku filan yihiin. Waalidka waxaan leeyahay, hooyooyinka sharafta badan lee qaaliga ah ee halkan soo gaadhsiiya, raggii wuxuu ku maqan yahay hawshii kale, tan idinkaa inta badan leh, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Jannaanu Ilaahay idiin weydiinaynaa. Waxaanu leenahay, laakiin waxaa ku dartaan odayaasha dagaalka yar ee hoosaadkana ka daaya, carruurta habaar hoosaadka yar ee guriga hoostiisana ka daaya, Ilaahayna tala saarta, meel wacan baa wax maraysaa leh. Isuguyoyinkana caynkaasaan leeyahay. Macallimiinta waxaan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad leedihiin waxaan Ilaahay uun og yahay. Ilaahay baa mushqaayadda ka qaadanaysaan. Markaa intaa Qur-aan ku shubteen ee aa wax barteen, aad diin barteen, aa sunnihii Nebiga iyo Qur-aankii kitaabkii munasalka ha bartaan, cid idinka sadrooni ma jirto. Haddii aa yaraysataan oo lacagta iyo bisha iyo mushaharka iyo hawsha iyo waxaasi ay isqaabili waayaan, xagga kale u fuuliya, xagga kalea fara badane. Mushqaayadda Ilaahay ku leedin qiyaasa, hana daalina, shaqaysta halkaa ka wadaa. Aadba iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Waxaan intaa ku dari lahaa, halkan waxaa laga dhawaajiyey madariisadu inay u baahan tahay guri. Waynu iska garanaynaa intaasoo arday ah in guriga magaalada loo helaa inuu cidhiidhi noqonayo, inuu adkaanayo. Dadkuna wixii uu is idhaahdo wada qabsada waa la qabsan karaa. Waxaan leeyahay halkaana odayaashii hore iga horreeyaa dhammeeyey, waxba ku talax tegi maayo. Waxaan leeyahay diyaar baynu nahay, qof waliba wuxuu kari karayo. Barakada iyo khayrka iyo jagooyinku innagaynagu dhex jiraan. Haddii aynu u kacno wax walba waynu qabsan karaynaa. Halkaana waxaan leeyahay aan sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabanno, ugu kacno, ama sidii odaygii iga horreeyey sheegay ha loo galo, ama sida kaleba ha loo galo, adigu halkaynu ka wadayna ha laga qabto. Halkaana waxaan leeyahay waxay nin waliba wuxuu kari karayo madarasada quruxda badan leh dadka intaa leeg soo saartay ha loo kaca baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad oo dhani Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay bay u sugnaatay, kaas oo iska lahaa awoodda aynu halkan ku joogno dhammaanteen. Allahaasaynu marka u horraysa u mahadnaqaynaa. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qiimaha badan, cuqaasha sharafta badan ee halkan fadhiya, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda. Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo teetalka uu halkan ku fadhiyo. Waalidka qiimaha badan ee halkan fadhiya iyagana waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta halkan waxaa loo fadhiyaa ama xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee ah Tii ugu qiimaha badnayd munaasibadaha inta aan ka qayb gelayay ama munaasibada aan arkayay. Runtii waxa wax lagu farxaa ah in mudhaha intaa leeg ee quruxda badan ee halkaa hortayda soo fadhiya inay Markisu Mayda ay soo saarto. Waxa weeyi maanta waa maalintiinii, waa hambalyo waxaad meesha u fadhidaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waalidka iyo ardaydaba inaan idiin hambalyayno oon idhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mid ka mida ujeeddooyinkii aad wax u baranayseen baad gaadheen. Wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabka kariimka ah, kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay soo dejiyey baa uu ah kan mudan in la barto. Waxaa kale oo mudan inaan halkan hambalyo uga diro waalidkii ardaydaa qiimaha badan soo saaray, gaar ahaan hooyooyinka ku tabcay ardaydaa qiimaha badan. Waxaan leeyahay waxaad ku dadaasheen arday aad iyo aad u qiimo badan. Wax la barto waxay ugu qiimaha badnaabaad ardaydiina geyseen. Waxaan halkan hal fikir la qabaa ninkii waalidka ahaa ee halkan soo istaagay ee ahaa Markisu Mayda in contribution loo sameeyo oo ay ka baxdo dhinaca kirada. Taasna waynu awoodnaa dhammaanteed. Waxaan ardayda ka codsanayaa waxoogaa qolka aynu ku jirna awgeed, kulayl awgeed, inaad waxoogaa sawaxanka yaraysaan oo aad aamustaan. Mas-uuliyan ahaan annaguna waxaan ka codsannaa hadalka inaannu soo koobno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaali waxay tahdaa goor gaaban waqtigeed gaaban hadalkeed gaaban. Runtii waxaan ku jirnaa meel kulul, waan in badan fadhinay, laakiinse hal mid aynu ogaano: fadhi kastaynu fadhino iyo saacad kasta iyo minid kastaynu joogno waxaa laynoo qorayaa ajar iyo dembi dhaaf. Waayo waxaan u fadhinaa waa weynaynta kitaabka Ilaahay ee munasalka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu niyadda hagaajisana oran lahaa. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan, ee wakhtiga soo siiyey, ee soo qiimeeyey weynaanta kitaabka Ilaahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan ku hambalyaynayaa kuna salaamayaa keetar kasta iyo boos kasta uu bulshada ugu jiro. Runtii anigu markii lay sheegay xaflad kale ama jirtaan ku soconnay, markii lay kitaabka Ilaahay baa xaflad loo qabanayaa, tii kale waanu kasan loo taraanu. Runtii qiimayn buu leeyahay kalaamka Ilaahay. Waxaan u baahnaa markaa inuu qiimaha inoo yeesho, inoo wada muuqdo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa maamulka madrasadda magaca qaaligaa leh ee aynu inoo qabatay xafladda qiimaha badan, Markasulmaa'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo Maa'idatulqur'aan. Ilaahay ha inooga dhigo magaca ay leedahay mid bulshada ku afaa Ilaahay ka yeelo. Waxaa kale Ilaahay uga baryaynaa yidiirooyinka iyo ujeeddooyinka leeyihiina maamulku sheegay, Ilaahay si dhab yar ha ugu guuleeyo. Reer Banu Israa'iil xawaariyiintii Nebiyullaahi Ciisa waxay weydiiseen maa'idatu dacaam, laakiinse halkan waa maa'idatulqur'aan weeyaan. Runtii waxaan ayagana mar labaad hambalyaynayaa waalidiinta sharafta leh iyo ardayda qiimaha badan ee Ilaahay u qadaray una dhib yareeyey dhigashada kalaamka Ilaahay, inta dhammaystay, inta wadda, inta dhigan doonta, intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka hayna wada dhib yareeyo. Qur'aanku ma aha cilmi adduunka laga shaqaysta, waa nolosheennii weeyaan. Waynu naqaanaa markaynu wax iibsanno, moobil ha noqdo, kamarada ha noqdo, shay kale ha noqdo, waxaa la socda buug baa la socdaa. Buuggaa la socdaa waa buuggii sharaxaya shaygan wuxuu yahay. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray wuxuu soo raaciyay kitaabka. Kitaabka haddaynu raacno bulshadeenna, haddayna midhmidhka ama afraadda iyo mujtamacuba waa guulaysanaya. Ilaahay markaa waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo xaqiijiyo Oo Ilaahay kuwa ku dhaqmay noga yeelo, kuwa xiftiyey ee xambaarayna Ilaahay kuwii xujada u doodaysa ka yeelo ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Kuwii ku doodi lahaayey ilaawo Ilaahay kama dhigo, kuwa cilmiga kordhiya Ilaahay ka yeelo. Runtii waxaan kaloo mar labaad la qabaa waalidiintii aan soo jeediyey. Markaska arday aad u qiimo badan baa dhigata, 600 oo arday. Runtii waa arday aad u badan. Waxaan ka qaybahay oo aan barbar taaganahay oo aan qaybteeda ka qaadanayaa, anigoo aan ahayn waalid meesha wax u dhigtaan, contributionka taada markaska lagu caawiyo, taana qaybteedaan ka ahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ardayda oon mudnaada koowaad siinaya, ardayda yaryar ee Qur-aanka baratay ee maanta xafladda loo qabanayo, kuwa qalin jabinaya iyo kuwa ku soo dhowba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan iyagana gaar usii salaamayaa madaxda, garaadada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaanba xildhibaanadii balaamikooda baxeenbe iyaguna inagala soo qayb galay. Intaa ka bacdi, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay noo suurtogelinaya isu imaatinka iyo xafladdan qiimaha leh inoo suurtogelinaya. Mahad oo dhan isaga ayaanu saaraynaa, isagaynu ku mahadnaqaynaa oo inoo suurtogelinaya dhalashadeennii, dhaqankeennii, waxbarashadeennii iyo dhammaanba dee koonka aynu ku nool nahay isagoo iska leh. Mahadka bacdi, macallimiinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, macallimiinta soo saaray ubadkan quruxda badan leh. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo sidaa sharafta le u sii wadaan. Annagu waalidiintaanu ka mid nahayoo horta waxay noogu daran tahay marka la yidhaahdo waa la soo eriyey. Qodobkaasa horta noogu culus markuu yaro maqana ardaydii maalintii waa la soo eriyeyo, bishii baa lagu leeyay. Marka ardaydana waa isla dul taagaynaa wax alaalayo wixii aanu haynee, idinkuna ku haya maxadada. Taasina waa taa. Madrasadda rag badan baa ka hadlay oo magaranaysaa in wax loo qabto oo laga saaro kirada. Iyadana aad iyo aad baan u taageerayaa in madrasadana labada gacmood iyo labada lugoodba laisugu geeyo iyo maskaxda. Insha Allah xaflad aan tan ardayda ahayna waynu qaban doonaa oo u gaara oo loogu yeedho xaafadda iyo waxgaradka iyo dee xildhibaanadeen iyo wax o dhan laga soo qaybgeliyo. Midhkaana waxaan falayaa macallimiinta iyo maxadka Almaa'ida ayaan leeyahay mar gaara iyadana u sameeya si ay dee magaranaysa u dhaqaaqdo. Waxaan aad iyo aada ugu sii mahadnaqayaa inantii halkan gabayga qiimaha leh ka jeedisay oo aad iyo aad aan ugu raaxaystay, oo dee sida ay diiniga ee u jeedisay aad iyo aad ay qalbigayga u taabatay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan had iyo jeer waxaan ardayda markay Qur-aanka bartaan waxay u baydhaan moobeelkaasi aada looga hadlay iyo siyaasiyiinta. Waxaa kala dagaalantaan macallimiinta aan faraya, siyaasadda kala dagaalama, siyaasadda ardayda kala dagaalama. Ardaydaba mar quraan inaga dubsanaya innaga iyo waalidiinta iyo macallinta waa laga qaadaya. Waxaana inaga qaadayaa raggaa garanaysaan, raggaa waynu u soo jeesanaynaa, ubadkeenna waynu kala hadhaynaa, waynu kala hadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayay, hadal hadal ma dheera ma laha. Hala aamuso, hala isdhegaysto. Waryaadha, anigu macallin baan aho, waan xanaaqaa haddii hadalka la dayn waayo. Marka hala aamuso. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا.
Yaa xaafida alqur'aani lasta bixaafidin xataa takuuna lima xafidta mutabiqa, maada yufiiduka an tusamaa xaafidan wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa. Yaa ummata alqur'aani xablu najaatina fatamasakii bicuraahu kay laa nagraqa, waltajmacii xawla alkitaabi shataatana xataa nuziila tanaaxuran watafaruqa, waltajmacliihi muxakaman fi amrina, wahiqii biwacdi illaahi an yataxaqaqa. Ardayay, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay mahadnaqiisa bacdigiina waxaynu ku salliyaynaa nabigeena Maxamed aha calayhi salaatu wassalaam. Intaa bacdigeedna waxa aan hambalyaynayaa ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baratay ee ku dadaashay ee juhdiga bixisay. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa macallimiinta qiimaha badan leh ee juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka waxa weeyaan da'yarta gelisay ee xooggoodii iyo xeelad waxay ay lahaayeen iyo karti iyo raganimo wixii ay lahaayeenba maskaxda dad jiilkaas soo koraya waxa weeyaan geliyey ee ku dadaalay. Macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta hooyooyinkii aabbayaashaba leh ee xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay ee waxa weeyaan awlaaddooda ku rabaynaya ee ku barbaarinaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyagana waxa weeyaan waan bogaadinaya. Waxaanan idin leeyahay ila alamaam laa ila alwaraa abadan. Hore u socdaa oo gadaal ha u noqonina oo awlaaddeenna insha Allahu tacaala furihii koowaad, albaabkii koowaad bay galeen insha Allahu ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga oofsanayo wixii xoog iyo tacab aynu hayno aynu isugu geyno idamka Ilaahay. Macallimiinta iyaga waa u bushaaraynayaa oo waxa bushaaro ugu filan wejiyadaa faraha badan leh ee quruxda badan leh ee barakaysan waxa weeyaan inay iyagu waxa weeyaan ay soo saareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u fudaydiyey. Intaasaa sharaf ugu filan. Waxaan kaga baxayaa oon ku khulaasaynaya xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Ibni aadamku haddii uu dhinto camalkiisu waa uu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid a saddexdaas waladun saalixun yadacuu lah, ilmo saalix ah oo u soo duceeya waalidkii. Hadduu waalidku ka tago ilmo saalix oo wanaagsan, waxa weeyaan isaga oo qabriga ku jira ayaa waxa weeyaan ducada uu u soo duceeya ay qabriga ugu imanaysaa. Waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaashaba bushaaradaasaan waxa weeyaan idinka aan idinku bushaaraynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noogu bushaareeyey awlaaddeenna aynu kula dadaalna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka diinta lagu rabeeyo lagu barbaariyaana dadka kale waa uu ka duwan yahay oo carruurta kale waa uu ka wanaagsan yahay, waa uu ka akhlaaq badan yahay, oo waxaa laga yaabaa adduunkana inuu isagu ku hor anfaco, aakhirana de marka aad hooyato ee aad tagto waa ka Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam camalka iyo ducada uu kusoo duceeyaa inaanay kaa go'ahayn. Macallimiintana iyagana bushaaradooda waa isla xadiidkaas oo waxaa ka mid a qofku marka uu dhinto waxa weeyaan camallada aan ka go'ahaynin dee cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco waxa weeyaan ayaan ka go'ahaynin macallinkana. Macallinow, adiguna bushaaradana ayaad leedahay. Waynu ognahay oo macallimiinta duruuftooda iyo xaaladahooda aad iyo aad baan uga warhayaa, macallin baan ahay, waan garanayaa. Bushaaradeennu waxa weeyaan cilmiga in aynu dadka barno oo niyaddana aynu wanaajinno oo aynu ikhlaaska ku dadaalno si uu camalkeennu u noqdo camal maqbuula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo aqbalo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ayaa mucallima alqur'aani cilman cilma cilmuka callamaka alraxmaanu cilman naafican. Ayaa mucallima alqur'aani kun khaalisan liajli alwaaxidi alqahaari mukhlisa. In طaabat bika alaxwaalu yowman, in طaabat bika alaxwaalu yowman fashkur lirabbika shukran jamiila. Ayaa mucallima alqur'aani ixdir daaliban كثير الكلام شدى الأمور شدى. معلم الأمة محمد الهادي منبع الوحي مرشدا هاديا. صلى عليك الرحمن صلاة وسلم إليك ربي سلاما سلاما، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ammaan oo dhan waxaa iskale Rabbi, Ilaaha xafladdan quruxda badan leh iskugu keenkeenay. Awooddeenna iyo xeeladeenna iyo karti dadka aynu dheernahayna ma aha ee waa waafajin Rabbi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay waxa uu leeyahay nicam ma jirto ilaa hadday jirto xagga Ilaahay bay ka timid. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Saani uma maqladee, saani saani maan cunto la cunin, bal saani u dhaha. Wakaa saas baa la fahmaya. Xeelad ummaddaad dheer tahay maaha ardayow. Imisaa derbi jiif ah, imisaa xabag cabbaya, imisaa waagu ugu baryey, gabbalkuna ugu dhaxaa dhaxanta habeenkii dhacaysa. Laakiin adigu karti aad dheer tahay ma aha ee Ilaahay baa ku waafajiyey, kuu doortay kalaamkiisii. Taa waxaan raacinayaa anoo aan kelmadda dheeraynayn, waalidka hal qodob baan leeyahay. Waalidku run ahaantii waa barta waxa weeyaan uu ardaygu ka soo dhismo. Waalidka waxaan leeyahay, run ahaantii markiiska helan Maa'ida muddada kooban ee uu furan yahay iyo midhuhu soo saaray waynu arkaynaa. Sidaa awgeed aynu si gaara uula shaqayno macallimiinta. Hal qisoo yarna idinkoo iga raalliyaa in yar dhagahaysiiya. Waxaa jiray macallin macallimiinta ka mid ah. Macallinkaas waa xilligii looxa lagu baranaye, ardayguu ku dadaalay sidanoo kaluu qur'aankii ugu dhammeeyey. Caadana waxa ahaa ardayga qur'aanka loo dhammeeyo in macallinka la siiyo halqaalin. Macallinkii waxay gaadhay maalintii ardaygiisu qur'aanka dhammeeyey, waa faraxsanaa inuu ardaygiisu qur'aankii dhammeeyo. Sidoo kale wuxuu ku faraxsanaa macallinkaasi in maanta jaa'isadii la siin doono ahayd qaalinta. Hase ahaatee waxaa dhacday waalidkan dhalay ardayga inuu bakhayl ahaa. Wuxuu ka naxay qaalinta la weydiiyey, oo ardaygii ayuu waalidku soo faray oo wuxuu yidhi, berri baan reerka u imanayaaye, bal qaalintii u sheeg. Haddama layla socdaa? Ardaygii baa u yimid aabbihii, wuxuu yidhi, aabbo, subaxa waxaa lagaa rabaa qaalin. Odaygii geela waa ka naxay, maxaa yeelay geelu xaaladdiisu ma fiicna, aad bay reer miyigu u jecel yihiin. Waxaa dhacday ardaygii inuu ku yidhi, war anigu qaalin macallinkaa uma hayo yo neef aan siiyo, laakiin beri macallinka waynu shirqoolaynaa. Bal u fiirso, macallinkii muddada ku soo dadaalay ee ardayga baray xaqiisii xalkii looga mahadnaqi lahaa wuxuu waynu u fikiraynaa. Oo maxaynu dhahnaa? Markuu berri yimaado waxaan odhanayaa waxbaba ardaygan maad barin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si markaa markuu su'aashu ku weydiiyu ku dhaho suuraddaa akhrina, waxaad ku tidhaahdaa garanba maayo. Haddaad sidaa odhan weydana laban kuu kala goynayaa buu ku yidhi ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa aabbihii waa ka baqay. Macallinkiiyo iska qaafilaa yimid. Dabadeetana waxa uu ku yidhi, waxa weeyaan qaalintiisii. Deetana wuxuu yidhi, waad saxanta, qaalinta waad igu leedahay, laakiin inankii yaraama isagaa wax garanayaba, qur-aankiiba muu dhammayne. Markaasuu yidhi, maxay?
Side waa kane weydii. Markaasuu ku waar bal suuratu heble akhri. Sida macalin suuratu heble teebay ahay? Uu iscarab tirayba, uu yaabo. Waar bal suuraddan kale akhri. Say markaasuu oo xalkay ku taallay? Waar bal suuraddan kale akhri. Markaasuu i garanba maayo macalin, suuradaha ma gaadhin. Innaa lilaahi. Haddaad macal Cabdirasaaq tiraahdo ka warrama ma gaadhin, ma naxdin ka weyn baa jira? Sidaa awgeed macallinkii u fahmay in loo fikiray, wax kale muu samaynay, ardaygii buu dhabarka ka dhirbaaxay. Waar qur'aankii noo tuf buu yidhi. Ilaahay qaadir wuxuu ku yidhi, ilaan dayici maayo juhdigii macallinkane, inuu matago fataatiir madow oo khadkiyo sideediiya. Waa xilligii qur'aanka looxa lagu dhiganaye. Macallinkii fataatiirtii buu qaatay, dabadeetana waa iska tegay. Intuu odaygii dhoolla caddeeyey ayaa waxa uu ku yidhi, waynu ka badinay, bal suuraddu ku yidhi akhri, akhri aabo. Si suuraddu teebay haydee? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suudeetuu ku weydiinay maasuu aabba ma gaadhin anu. Dhangad buu soo qaatay oo war suuraddii kale akhri buu yidhi. Sui aabba qur'aankan aad ii sheegayso weligiiba ma dhigan. Ilaahay qaadir wuxuu ku inuu qalbigii ki yaraa ka masaxayba. Sidaa awgeed qur'aankoo la sharfo, macallinkoo la sharfaa, waxay ku timaadaa inuu qofku si yaroo fudud qur'aanka ku xifdiyo isagoo laga naxiyaana waxay keentaa si yaroo fudud inuu waxa weeyaan uu ku baaba'o. Waa gabagaba, waan dheereeyey, iga raallihaada. Waxaan ku daraya qur'aanka sharaf intaas ayaa inoogu filan. Markaa waalidow, qisadaa waxaan uga socday waa waalid. Gabadh ayaa nin guursadayoo dabadeetana qur'aanka waxba kamay oqoon, laakiin jacayl ay u qabto qur'aanka ayaa Ilaahay qudraddiisa waxa dhacday inantii habeenkii la hooyey, sheekhii hooynayey ee meheriyey ayaa roobda'ay. Kitaabkii qur'aanku watay buu yidhina bal guriga ii dhiga. Reer miiguna buul lama dhisto ilaa waxa weeyaan arooskaa loo dhigay. Waxaa dhacday inay ku fikireen arooskiiyo aroosadii, kitaabkii Ilaahay baa gurigeenii soo galaye, halkaynu dhignaa? Bal qiimaha eg, waa laba reer miyi oo aan qur'aanba garanayn. Waxay go'aansadeen intuu waagu ka baryayo inay madaxa ku hayaan. Kolba mid baa iska nasiya, marna caruuskiibaa madaxa saara, marna caruusadii ayaa madaxa saarta. Siday u sharfayeen waagaa baryey. Markuu waagu baryey, 30kii jus iyagoo dhakada ka xifdisan ayuu waagu u dilaacay. Allahu akbar. Qur'aanku qiimihiisa waa ka. Sheekadana intaa waxaan usoo yaro qaatay, buuqaa yaro badnaayo, waxaan isbalaalaysmaqli maayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulka Maa'ida. Hal mar sacab aynu ugu dhufanno. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka sidaa u soo qurxiyey ardayda ee macallimiinta garab taagnaa. Sacab yagana haddana. Sacabkaas waa jilicsanaa, bal ku yara celiya haddana. Wakaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta iyaguna inoo yimid, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xufaadda xafladooda maanta aynu fadhino. Yaga saddex jeer u sacabeeyaba. Sacabka giijiya dee, waa maxay saas? Waa markii koowaad, ma ku celiyaa? Mar labaad uu ku celiya markaa iyaga haddana. Maasha Allah, maasha Allah. Waay, mar saddexaad aynu xufaadda ugu celino insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Marti sharaftana mar u raaciya walaalkay Cabdikariim iyo xoghayaha ayaan kusoo dhawaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madashu way salaaman tahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley waxaynu kusii jirnaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan jecelahay inaan laba mid kelmadii aan mahadnaqa ku bilaabo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta Iyo waalidiinta qiimaha leh iyo ardayda maanta aynu xafladeedan qiimaha badan leh aynu fadhino, intaaba mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinayaa. Waalidiinta oo kale iyada waxaan leeyahay, meel wanaagsan oo midhodhal leh oo wax ku ool leh ayaad soo gaadhsiisay ardayda xifdiyey kitaabka Ilaahay. Wax la bartana waxa ugu qaalisan waa kitaabka Ilaahay. Cilmiga sayniska iyo cilmiga la yidhaahdo Qur-aanku gebigiisaba, cilmiga sayniska waxaa laga soo kaxeeyey ama laga soo qaatay waa cilmiga Qur-aanka. Ardayga Qur-aanka xifdiya wuu ka aqoon sarreeyaa, wuu ka karti badan yahay, wuu ka himilo dheer yahay ardayga maadiga lagu bilaabo. Markaa waalidiinay, waxaad maanta qaadeen waddo aad u qaalisan, waddo aad iyo aad u muhiima. Hamoodina inay ardaydiinu ardayda kale ka hooseeyaan. Wallaahi filcadiim, ardayda aan medicinka wada dhigan jirnay ee Qur-aanka xifdisanaa way ka qiimo badnaayeen ardayda kale maadiga lagu horraysiiyey. Meel qaaliya oo muhiima, maadaama oo xifdiba ardaygan uu aad u jecel yahay, xifdi buu aad wax u xifdiyayaa, maadigana xifdiguunbaa u asala. Qofka qofku ka xifdiga badan yahay oo uu ka garasho badan yahay, garaadkiis iyo xifdigiisbu ku wanaagsan yihiin ayuu ka dheeray badiyey. Markaa qofka kitaabka Ilaahay xifdiya meel soke ma yaale. Sidaa u ogaada waalidow, meel wanaagsan oo fiican oo midhodhalle baad ka bilowdeen. Taa waalidkaan kusii boorinaya, maadaama oo challenges baa jira ama waxa jira tartarno. Tartanka maadiga mar walba la buunbuuniyaa, la xoojiyaa, laakiin cilmiga maadiga waxaa laga soo dareefgareeyey cilmiga diiniga. Taa ogaada. Kolay wakhtigaa iska gaaban, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa xafladdan ciddii soo agaasintay ee maamulku ka mid yihiin ee macallimiinta qiimaha leh ka mid yihiin ayaa le jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan doonayaa in hal yaroo qodob inaan kusoo ururiyo hadalkayga. Waxaynu ognahay markiiska Maa'ida inuu ku yaalo xaafadda Sheekh Nuur. Xaafadda Sheekh Nuur waxaa ku yaala maraakiis fara badan, laakiin markiiska la yidhaahdo markiisu Maa'ida maanta wuxuu ka noqday markiis ka iftiin dheeraada maraakiistii dhigiisa ahaa. Waxaana inoo caddaynayaa muddadu markiisku jira ee uu maamulku inoo sheegay ee koobnayd iyo midhahay ku soo saareen. Filxaqiiqa waynu naqaanaa xaafadeena Sheekh Nuur maraakiis badan oo arday badan dhigato iyo waqti badan oo arday badan ku lunto, laakiin aan midho intaa lagana ka soo bixin. Markiiska waxaan leeyahay, hayaanka iyo hawsha iyo dadaalka aad gasheen Ilaahay miisaadka xasanaadka inugu daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Ilaahay miisaadka maalinta ha inugu daro. Waxaan leeyahay, halkaad ka sii wadaan, halkaad ku joogtaan ka sii wadaa, dadaala, juhdi badan baad muuseen, nafuur badan baad samayseen, halkaa ka sii wadaa. Ardayda ku jirta ee soo socota waxaan leeyahay, markiiskaa qiimaha leh xaafadiina ku yaala ardayga ku dadaala oo wax ka barta oo mar walba garab istaaga. Waxaan doonayaa inaan hal arrin ku soo ururiyo hadalkayga. Markiisku filxaqiiqa wuxuu ku yaalaa xaafadda dhexdeeda, weliba meel waddaaba ka soo horjeeda. Markiiska waxaa laga dhawaajiyay in dhul loo helo, waa laabudda in dhul loo hela markiisku, maadaama oo markiiska hididilada iyo himilada intaa leeg midho ku dhaliyey, in la garab istaagaa waa arrin aad u muhiima. Anigoo ku hadlayaa afka xaafadda Sheekh Nuur, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu garab istaagayno, hiil iyo hooba la garab istaagayno, wixii contribution oo laga baahdana inaanu qaybteeda ka qayb qaadano, haddaan nahay dadka ganacsatada xaafadda dhakhaatiirta ku leh iyo haddaan noqonay dadka kale ee xaafadda odayaasheeda ka mid ahay. Waxaan leenahay waananu garab istaagaynaa, waananu u hiilinaa kitaabka Ilaahay. Intaasaan kusoo ururiyaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marti sharafta, ardayda kala duwan ee maanta xagga farxaddooda aanu dhammaanteed u joogno, macallimiinta markaska Maa'ida, waalidiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa gebagebo, culimo badanna way iga horreysay, wadaadaduna waa mishaarin oo hadduu wadaad kaa horeeyo war dambe ma yaala baa la yidhi. Markaa waxaan ku soo ururin doonaa un qodob iyo laba. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda xaggan maanta ka qalin jebisay ee kitaabkii Ilaahay xifdiday. Waxaan leeyahay, maanta way idiin sugnaatay in wakti laydin siiyo, in wakti laydinla qaato iyo in laydin samraba. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu anfaco cilmigaad barateen, hana idigu tuso waalidkii idigu soo tabcay inaad tustaan faa'iidadeeda. Walaalayaal, sidaan ognahay, aqoontu waxay muhiim u tahay aadamaha, hadday noqoto aakhiro iyo hadday adduun noqotoba.
Iminka adduunka la jooga waxaa loo kala baxay laba qaybood oo keliya: waa waddano horumaray iyo waddano aan horumarin. Waxa u dhaxeeyay xagga kala gaadhsiiyey waa cilmigii aqoonta. Aqoon marka la leeyahayna waxaa ugu mudan waa kitaabka Ilaahay, sunnadiisa iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Faa'iidooyin fara badan baa ku duugan waxbarashada, inaad aqoon yeelataan. Faa'iidada ugu weyn ee aqoontu leedahay waxa kow ka ah in mujtamacaad ka soo jeedo ama bulshadaad ku dhex jirto agtooda aad qiimo ku yeelato. Maanta waynu ognahay qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ixtiraamka iyo qadarinta uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qadarin aanu ka dhaqaalaha leh ku lahayn, waxaa ku leeyahay qadari aanu ka siyaasiga ku lahayn, wuxuu ku leeyahay qadari aan dhammaan bulshada qaybaheeda kale ku lahayn. Marka faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Aqoontu waa xagga ku hagaysa meeshaad u socoto, kuu jihaynaysa waxa dooran lahayd iyo saad u dooran lahaydba kuu hagaysaa. Markaa walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaad xaggaa ka sii wadaan. Aqoontu ciyaar ciyaar maaha, waa waxa nolosha iyo aakhiradaba asaaska u ah. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofka dikriga Ilaahay ka jeesta waxaanu ku noolaynaa nolol adag aakhiriyo adduunba. Inaad dikriga Ilaahay qabsatana waxaa u geysa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Markaa waa idiin hambalyaynayaa waalidka xaggaa maanta idin soo gaadhsiiyeyna. Waxaa leeyahay waa dadaasheen, aad iyo aad baad u dadaasheen, weliba hooyooyinka u badan. Waxaa leeyahay tacabkiinii muu khasaarin, maanta waad arkaysaan. Cabdirisaaq maamulaha, annagu waxaanu ahayn ardaydii alifka wada bilowday. Wuxuu ahaa nin higsi leh, sidaa uu sheegayo uu leeyahay Maayidi waxay higsan doontaa jaamacad. Waxaan hubaa nin ka dhabaynaya inuu yahay. Insha Allah waanu berber taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Ogoyuhu aad buu mahadsan yahay. Kolley waktiguna waa duhurkiiba iska taagan, xoogaa rafaad iyo tacab badan baa inaga muuqda, sabirkeennu waa iska yar yahay. Waalidiintii ayaa kelimaadkoodii laba inoo adhsanaayeen, Xaaji Sulaymaan iyo Leyle Cabdiraxmaan, iyaguna si yaroo kooban haynoo yidhaahdaan, hana soo dhowaadaan. Xaaji Sulaymaan baynu yeedhaynaa marka koowaad. Leyla Cabdiraxmaan oo guddida ka mid ah, afhayeenna u ahayd, iyaduna way soo dhowaan doontaa.
Ay ku qalinjebinayaan ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo waalidiinta, marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa goor dambe, salaadii baa dhow, way nagu dheereeyeen, hadalka kiisa badanina faa'iido badan ma dhaliyo. Markaa waxaan jeedinayaa laba kelmadood oo aada u muhiima, hadday arday tahay iyo hadday waalidiin tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday madax tahay iyo hadday maamul tahay. Wuxuunbaa muhiima in midh qura la noqdo oo laysku duubnaado oo wax la wada qabsado. Marka Saleebaan, aniga magacayga la yidhaha Saleebaan Cabdi Muuse, waxaan ahay waalidka ugu tirada badan leh ardayda dhigata Maa'ida. Marka taa ay ka dhawaajiyeen waalidiintii hore, ay yidhaahdeen higsi badan ayay leedahay Maa'idi oy dhisanayso meelay iskeedu leedahay, qaybta ugu ballaadhan baan insha Allah anigu ka qaadanayaa. Mana ogeyn, mid aan halkan un ka maqlay weeye, mid Maa'idi ay tiri noo dhena ma aha. Ilaahay wuxuu igu ogyahay halkan un baan ku maqlay, laakiin dareenkaygu wuxuu i siinayaa inaan haddana lambar one ka noqdo Saleebaan ahaan. Marka aad baan idin salaamaya.
والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda, madaxda, salaadiinta, Iyo cuqaasha iyo marti sharafta kala duwan, siyaasiyiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, kolley wakhtiga kooban waan soo koobi doonaa hadalkayga. Waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob: isku xidhka waalidka iyo macallinku inay isku xidhnaadaan waa shay aada u muhiima. Qodob kale aan doonayo inaan taabto waa Markas Almaa'ida oo soo saaray midhaha aynu maanta arkayno oo aynu goosanayno. Qodobka kale ee doon doono inaan ka hadlo waxa weeyaan fadliga Allah uu geliyey subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka iyo barashadiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartay, dadkana sii gaadhsiiyey oo baray. Mar kale, maalinka qiyaamaha rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu liqaari'i alqur'aana, qofkii Qur'aanka akhriyayey waxaa lagu odhan doonaa: iqra', Qur'aankii akhri, warattil, kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirtay adduunka markaad joogtay, wartaqi, jannada darajaadkeedana ku kor, kamaa kunta turatil fi dunyaa, sidii adduunyadaba aad u kala dhigdhigi jirtay, fa inna mansilatuka cinda aakhiri aaya kunta taqra'uhaa. Meesha aad ku gaadhaysid waa aayadda ugu dambaysa ee uu Qur-aanku ku joogo. Bal maxaad u malaynaysaa waalidkii kusoo tabcay ilmaha Qur-aanka akhriyaya jannada gudahayga? Maxaad u malaynaysaa macallinkii? Wamaa kaana rabbuka nasiya. Iyaguna way la soconayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Doorka waalidku uu ku leeyahay ilmihiisa inuu ka warhayo waxa weeyaan ilaalinta uu ilaalinayo ilmaha iyo ka warhaynta markaska ama inuu tegay madrasadda. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ilaaliyo ilmaha akhlaaqdiisa wanaagsan ee uu guriga kala imanayo, markaskana uu ku joogayo. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ugu bishaareeyey waalidiinta, gaar ahaan qofka dhala oo laba hablood Ilaahay ku arsaaqo: man kaana lahu ibnataani fa axsana ilayhima kunna lahu sitran min annaar. Qofka laba hablood tarbiyadeeda wanaajiya, koriya, kaalin geliya oo ku ilaaliya diinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab bay naarta uga noqonayaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan, gaar ahaan maamulka markaska Almaa'ida, sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Muuse Cilmi, oo ah waxa weeyaan haldoor ka soo dhex baxay maraakiska Qur-aanka. Sheekh iyo sheekha iyo dhammaan macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan yar xasuusin lahaa waalidiinta, maadaamaanu nahay kollay aabbayaashu iska mashquulsan yihiin, inkastoon marmar markaska soo maro, haddana waxaa igaga badan hooyooyinka. Hooyooyinku waxay ka warhayaan ilmahooga, mar kastana way soo maraan. Qof kastaana waxbuu qabsan karaa. Maamulku wuxuu inoo sheegay in ay markaska dhigtaan 600 oo arday. Waxaynu ognahay haddeer markaan soo socday waxaan ku yar fikiray fikir weliba aniga ii gaara, fikirkaasi oo odhanaya markaska wuxuu u baahan yahay inaynu qacan qabanno. Weliba waynu qacan qaban karnaa, waayo Hargeysa waxaa jira maraakis fara badan oo dhistay markas 1 milyan ku dhow, ilaa Gabilay Markasul Maryam, ilaa waxa weeye Asma, kuwo kalena waa la socday, maadaama jamciyadaha khayriga badana aan ku dhex jiro. Marka waxaa igu dhashay fikir, maadaama 600 oo qoys aynu ka kooban nahay, haddii 600-daa uu qoyskiiba $50 sanad gudihii ku bixiyo, waxay noqonaysaa lacag 30,000 oo doolara. Markasku wuxuu helayaa, haddii aynu saas la kaashanno, inaynu kirada ka baxo, macallimiintana iyo maamulkana culayska aynu ka fudeydinno. Ilaahay idankii waxa weeye dhisma ahaanna waa helayaa, Arrinkaasna kolley waa talo maskaxda iminka iga soo dhacday oo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqatuljaariya, waxyaalaha camalka hadhaya qofku markuu dhinto, sadaqo jaariya iyo walad saalixa u soo duceeya iyo cilmiga. Waxaan is idhi kaga faa'iidayso munaasibadan barakaysan in aad dib aan iskaga noqon doono waalidiinka ahaan inaan mashruucaasi aynu fulino oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudeydin doono. Waynan qaban doonaa, waynan qabsan doonaa. Dhammaantiin mar labaad waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin, jawaa'is iyo abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanadii markasku ka qaaday ardayda.
Allawaatayoy, allawaatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waataws jahligu waa tiri, cilmigu dalbaa tuso tusalaha dhige, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosano tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taaganehe, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Talowno hormud kabihii cilmiga ku tallaabsano, hidigaha tagne, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo, hooyo taajirno, tabcano aqoon tafka bubuuxsane, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tartan baa ilan lagu kala taga, sawtir dhaxad umanihin tisqad, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waataws jahligu waa tiri, cilmigu dalbaa tuso tusalaha dhige, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Allawaatayoy, allawaatayoy.